Tarbiya biidraag waxaa waaye markaa matalan ilmahaadii oo wax wanaagsan sameynaya inaad faraxdo, u mahad celiso, ayagoo cibaadada ku fiican, ayagoo shaqada ku fiican, ayagoo maxay ahayd nadaafadooda ku fiican. Ricaaya iyo tarbiya, daryeel iyo tarbiya. Inta yaryar adaa daryeelaysa, marka kale naftiisa isagoo daryeelaya, nadaafadiisii, labiskiisii, dharkiisii feereysana, qolkiisii hagaajisana, inaa aad ku faraxdo, maxay kuna dhiirigeliso. Waa ricaaya, waa daryeelkii adi aad siinaysa inuu asaga is daryeelo nafsadiisa, ihtimaam binafsihi. Tarbiyadii marka taas cibaadada ku fiican yahay, marka aad ku faraxdo, macnaha natiijadaadii ama wixii aad soo beertay inay noqdeen natiijo fiican, natiijo fiican oo cunugii markuu beri maxay ahto uu nolosha bilaabo, gacantaada ka baxo, u noqdo qof nafsadiisana yaqaano, xaqiisana yaqaano, sida wax loo kala maxay ahto loo tarbiyey, sida wax loo daryeelo. Marka taas waa dhankii wanaagsanaa. Isagoo dhaqaalaha ku fiican aragtay, isagoo shaqada ku fiican aragtay, isagoo cibaadada ku fiican, isagoo naftiisa danayna aragtay, isagoo hadal fiican, isagoo maxay ahaato akhlaaqdiisii ee qurux soo muuqatay, gaar ahaan marka uu soo qaangaaro, muraahiq uu noqdo. Marka taas waxay marka farxad kuu tahay ina adiga marka tarbiyadaadii tarbiya guul ku socoto ay tahay, tarbiya guul ku socoto ee natiijadaadii natiijo fiican ay tahay. Cagsigeeda, waxaad aragtay cilmihii inay gaabiyeen, nafsadiisi uusan daryeeleynin, caafimaadkiisa u keergareyneynin, nadaafadiisii, labiskiisii, maxay ahayto uu maxay ahayto, markaaba inaad ka qabato, markaaba inaad ka qabato. Maanta waa kula jooga, bari caafimaadkaada dad ku ciyaarto, cuduraa kugu dhacayo. Inaad ree alwiqaayatu khayr min alcilaaj, ka hortag wuxuu ka fiican yahay inaad isdaaweyso. Xanuun hadduu jirkaada soo galo ama meel kamid a jirkaada qabto, qof bukaan socda aad noqoto, noloshaada wax badan ka qalocnaanay kana qadarnaanay. Qof jiro badan, qof jiro waxba ma soo kordhiyo. Marka haddii aad nadaafadiisa inay liidato aragto, oo qubayska ku liito ama nadaafada cadayga ku liito, aad tirahdo nadaafad darada bulshada dhexdeeda dhan markaa laga hesho, waa lagugu caynaa, naynaasi xunana lagugu bixinaa, maxay ahayd, waana lagaa sikanaya. Haddana ihtimaam binafsik, qubayska inaad badsato, cadayga inaad badsato, maxay tahay, nadaafada guriga inaad badsato, meeshaa seexanayso kulli. Markaa aad dareen cibaadadii asagoo ka gaabinaya aragtay, markiiba inaad ka qabato, markiiba inaad ka qabato. Qofka muhiim adduunka maxaa loo joogaa? Cibaada loo joogaa. Waxyaabaha kale cibaadada soo hoosgalaya. Wamaa khalaqtu ljina walinsa ilaa liyacbuduun, maa uriidu minhum min risqi wamaa uriidu an yudcimuun. Marka aad tirahdo asagoo salaada ku celin, asagoo salaada ku fiicneen, asagoo sidaasoo kaleeto inaad ka qabato oo markiiba aad ku baraarugto. Hadda ka marka aad shib ka tira, waxaa laga yaabaa hadhow saa ku weynaado inuu salaadii dhanba ahmiyad siinin, ama uu iskaba dhaafabo, ama uu iska dhaafabo. Ama markiiba aragto inaad salaada inuu ku ciyaara aragto ama careless gareyna, inaad markiiba ka gubato oo markiiba ka qabato, markiiba aad ka qabato, oo xiriirka Ilaahay uu leeyahay, tarbiya aliimaaniya uu ilaaliyo, xoogga saaro. Sidoo kaleeto asagoo fataalo dhaqaalihii ku ciyaara aragtay, markiiba tira dhaqaalaha isaga ciyaarin. Waa wixii asaaska nolosha, waa asaasiyaat xayaat, waxyaabihii qofka bani aadamka ku noolaan lahaa waaye. Wixii kusoo galo tasaruf, xusnu tasaruf, maamul wanaagga baro, sida wax loo kala maareeyo baro, sida wax loo kala basariyo baro, awlowiyaadka waxyaabaha si u kala horeeyaan. Marka aa markiiba ka qabato inaa maxay tahay ayaga dhexdooda isdulminaya aragtay, ha isku fiirsanin, ha isku fiirsanin. Marka idraag waa waxyaabaha qofka waalidka uu arkayo waay. Oo marka haddaa isku fiirsato, marka maxaa in midkood colaad kuu qaado oo noloshiisa dhan oo maxay ahayd, maxay ahayd, colaadaan haraynin, ilaa colaadda yaraantana ma dhamaato, ma dhamaato. Qofku way la soconaysa. Markuu arkay labadii qof labadooda isdagaalay ama midkood midka kale dulmiyey, aadan kala celinin si saxa, aadan cadaalad u kala falin, marka ayadana saasoo kaleeto waa khaladaad markaas hadhow tarbiyada saameyn ku yeelanaysa. Waxaa aragtay maxay hayto mid maxay sadbursi sameynaya, inaad ka qabato, xaq uusan la dhacsanayo. Sidoo kaleeto waxaa aragtay mid caytamayo oo kuwii kala caynaya, inaad ka qabato. Mid gacan qaadayo inaad ka qabato. Mid ha taaban kuma taaban kulli. Marka ilmihii, marka waalidka waxaa rabaa idraak, inuu wax garowsan yahay uu soo jeedaa la rabaa. Atarbiya bilidraak, marka atarbiya biliqnaac, mar walbana aa xiwaarka iyo inaad wax ku qancisa aa ku dadaasho. Marka mukaafa-aad siiso, maaliya ku abaalgudo, waxay wanaag sameeyaan kaga mahad celiso, tir maasha Allah, ku farxanaya, anaa faquuru bikum, waan ku faana maanta maxay tahay arrintaas guri ka qabatay kaas. Marka oo ilmihii uu dhiirigelin inuu shaqadii uu sameeyey, laakiin wixii intuu qabtay aad ku dhiirigelin weyso, haddana aad soo taaganto inay wax kale kuusii qabtaan arabtaan, waa ilmuhu way kaa daalayaan, malalaa ku dhacay, wayna ku nacayaan, wayna ku nacayaan. Waalidku ma taa gartaa markaa ilmuhu inay yihiin maxay ahayto bani aadan damiir leh. Marka wixii wanaagsan ood aragto ood muraaxalayso inay maxay ishaada ay qabato inaa oo wanaagsan inaad uga mahad celiso. Wixii qalad oo aragtana fawran markaasba inaa aadan ka aamusin. Diinteena waxay ku dhisan tahay alamru bilmacruuf, wana qof inuu wanaagga uu sheego, munkarka iyo xumaantan uu markiiba ka qabto, qofka ka celiyo. Marka taas waa idraagii oo qofka waxyaabaha waalidka uu arkayo guri dhexdiis ka socdo inuu ku baraarugsan yahay, gaar ahaan marka ilmaha soo kaagacaan, aabaha mas-uuliyaddii, tarbiyadii, cibaadadii, nadaafadoodii, gurigoodii, cuntadoodii, kulli. Qur-aankana waa aragteen maxay Ilmo maxay ahayd say isu dulmiyeen, bahweynta, bahyarta, markaa hataa markii kala baabaha yihiin, hooyada maxay tahay ilmaha kala dulminayso, hooyada kale ilmaha maxay tahay dhakrayso, ilmaha bahbaha, kulli waxaas oo dhan. Markii la weynaa waxa ah aabihii uu ayeel noqdo, midaa wuxuu ku fakaraya inuu xoolihii dhan keligiis qaato oo sadbuursado. Hooya waxay ku fakaraysaa in ilmaheeda keliya xaq qaar u qaado. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa in markiiba qofka maxay tahay la baro cadaaladda, wanaagga ay leedahay, in Allaha yaamuru bilcadli, ixsaanka wanaagga uu leeyahay, qofka xaqiisa inuu ku ekaado wanaagga uu leeyahay, dulmiga dhibaatada uu leeyahay. Qoysas badan waxa baabi'iyey oo maxay ahayd dhulka dhigay ama dibulaac ku riday ama masaa'ib rabaan uga dhammaan weyso, waxaa waaye waxyaabaha dhexdooda ka jiro. Waxyaaba Ilaahay qofna ma dulmiyo, qofna kuma xadmaa rabbukum bidaalim alcaalamiin, qofna wax kama qaloociyo, laakiin bani aadamka saa wax iska qaloociyo. Marka idraag waalidku inuu wax ku waxgarowsanaya waxyaabaha guriga dhexdiisa ka socda, inuu fahansan yahay inta ilmaha maxay ahayto ay gacantiisa ku jiraan. Beri markaas qof walba wuxuu guriga ka baxaya, uu famil noqonaya, ama gabadha la guursanaya ama wiil ka baxaya, ayadoo waalidka colaad loo haynin, ayagoo iyaga dhexdooda wanaag ku kala tageen. Marka weligood way is xiriirinayaan, weligood way iska warqabaan. Laakiin maanta colaadaha taagan, dhibaatooyinka taagan, waxaa waaye ilmuhu markay yaryaraayeen waxyaabihii dhexdooda ka dhacaya ama dulmigii waalidka xaggiisa ka imaanaya oo lagu wada warinaado, kadibna lagu kala dhaqaaqay oo dadka qaar maanta is arkayeen. Altarbiya bilidraag waa muhiim jiddan. Ta labaad, naynaasaha, alqaabta. Qur-aanka walaa tanaabasuu bilalqaab, magacyada foosha xuna ilmaha loogu yeerayo, naynaasta xun, doqonkii, maangaabkii, madaxey, madax buur, madax yariis, gaabo. Markaas magacyada qofka u keenayso in cunuga maxay la caayo, nacala abow, kada, maxay kalab, wasaq, zifti, kulli. Ilmahaada hadaa cayso maxaa kuu dhiman? Waxaa sugaysa marka carruurtii aa cayso, aflagaadayso, marka caydaas noloshooda dhan way la soconaysaa, kuma iloobayaan. Marka Ilaahayna Qur-aanka wuu diiday in qofka muslimkaa sibaabul muslima fusuuq, dadka inay iscaayaan, is aflagaadeeyaan. Marka jarxi bay ku noqonaysaa cunuga, marka jarxi bay ku noqonaysaa inuu maxay ahayto cunuga uu waalidkiis caayo ama waalidku caayo ka imaado ama ilmaha dhexdooda is caayaan. Kulli waxaa waaye maxay tarbiya sayi-a, waa maxaa tarbiye qaldan, tarbiye khaldan oo qaloocan in ilmaha magac khaldan loogu yeero. Nabiga alay slam dikrku ama uu diiday, magaciisa loogu yeeraa, bal magac macaana loogu yeeraa, magac macaana loogu yeeraa si uu waxa arabta u noqdo. Ama magac caalima, sheekha loogu yeeraa, professora loogu yeeraa, wadaadki cidda, sayidka cidda, duqi cidda, kaabihii cidda. Marka magacyo macaana qof cunuga waxay dheertay inuu wixii uu noqdo aada ugu yeertay, wixii oo qaariga maxay mustaqbalka, maxay to aqoonyahanka mustaqbalka, aqoonyahanka qarniga. Marka ina qofkii cunugii dhiirigelin u noqonaysa hadallada macaan oo bani aadamku wuxuu maxay tahay walaalow iyo hadal macaan uu ka jecel yahay ma jirto. Marka ilmahaada dhexdooda marka ha u ogolaan iyaga dhexdooda inay magacyo xun isugu yeeraan. Naanaasta yaraanta ku baxdana ma harto, qofku siday ugu dhegtay waay, siday ugu dhegtay kama fuqayso. Marka magacyada xun isugu yeeraan iyaga dhexdooda ama naynaasyada noloshooda saameyn isugu yeeraan. Maxay ahayd, Cumar Muqdaa waxaa wuxuu soo maray dad dab shidanaya, yaa ahla naar muusa dhin, yaa ahla daw u dhah, dadka iftiinka ku dhex jiro. Marka wuxuu diidayay dabka maxay ahayd inuu ugu yeero dadka asxaabtana dabka shidanayo, muuse yaa ahla daw u dhah. Shuf suu magaca u bedelay, fiir suu magaca u bedelay. Marka ka ilaali ilmahaada in ama naynaas xun ugu yeerto ama magac xun ugu yeerto ama aa cayso ama ayaga dhexdooda naynaas xun isugu yeeraan ama ay isku dhex caayaan. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa waalidka inuu dareensan yahay, uu noqdo waalid soo jeedo, waalid soo jeedo. Ilmuhu waa bani aadan, way tira maxay ahayd guri meel ay ku wada kuran yihiin, way kala dhaqaaqayaan, gacantaadana ka baxayaan, si qurux badan gacantaadana uga baxaan la rabaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Applicationka Bayc waa app aad ku dirsan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, adigoo isticmaalaya telefoonkaaga gacanta. Qofka aad u diraysid waxay lacagtu ugu dhacaysaa telefoonkiisa. Haddaba ha moogaan applicationka Bayc oo kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka.